Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa xabaalo ku yaala magaalada Burco aasqaro loogu sameeyey isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, Xasan Qowdhan Warsame, oo ku magac dheeraa Caano Kariye, oo shalay ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi daacad ah, dad la dhaqan leh, qarankana si wanaagsan ugu adeega, iyagoona Alle uga baryay marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto isku duwii hore gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta, marxuum Xasan Qowdhan Warsame. Wuxuu ahaa marxuum wanaagsan, xirfadyahana, talayahana, islamarkaana deganaan iyo hoggaamin ku darsaday. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, shaqaalaweynaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaan tacsi tiiraanlaya u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay iyo guud ahaan wasaaradda howlaha guud iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa maanta aas qaran marxuum Xasan Qowdhan Warsame oo ahaa isuduwihii howlaha guud oo shalay shil gaari ugu geeriyooday inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo Hargeysa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa taliyuhu sheegay, maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qowlka haabitka ah Ilaahay ku sugo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay inaka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad, waxaynu ku aasaynaa xabaalihii Burco isuduwihii howlaha guud ee gobolka Togdheer, Xasan Qowdhan Warsame, oo shalayta ku geeriyooday shil gaadhi oo isagu uu watay, isagoo ka soo ambabaxay Hargeysa, safar ugu maqnaa oo ku soo socda Burco. Waxaan uga tacsiyadaynayaa marxuumkaa ubadkiisii, xaasaskiisii, qaraabadii, ehelkii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii uu ka tirsanaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Maanta marxuum Xasan, isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Burco. Halkan aanu aaskiisa ka soo qayb gallay marxuumkii la odhan jiray Xasan Qowdhan, oo in Caano Kariya ku magac dheeraha, agaasimihii hore, isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, oo shalay gaari ku dhintay, accident, shil baabuur. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo inuu waafajiyo jawaabaha habboon.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Qowdhan Warsame oo loo garan ogaa Xasan Caano Kariye. Wuxuu ahaa isduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer.
Inaa ilaaha wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Xasan wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan wada shaqaynaynay muddo 26 sannadooda. Weligay ma arag ruux la mida ruuxa xagga shaqada. Wuxuu ahaa qof aan daalin, wuxuu ahaa qof aan qabyaaladda aqoon.
Xasan Qowdhan Warsame ma odhan karno waa qof, ma odhan karne qofof buu ahaa. Runtii qaamuus baa gobolka Togdheer ka baxay. Maab buu ahaa ninkaasi. Runtii nin ballaadhan buu ahaa. Ammaantiisa ma aha maanta inaanu sheegnay. Maanta waxa keliya ee aynu u tari karaynaa waa duco.
Maanta waxaynu halkan ku soo gelbinay oo aynu ku aasaynaa Xasan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo asxaabadii iyo maamulkii gobolka uu ka tirsanaa iyo dadka islaamka ah oo dhanba.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xasan Qowdhan Warsame. Allah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa.
Raajicuun. Waxaanu isbarannay xarunka 52-kii, isku ciyaal baanu ahayn. Nin wanaagsan buu ahaa, waa isla soo shaqaynay. Ilaahay naxariis janno Ilaahay ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.